Carboxylic acid. Maanta waxaan ka hadlaynaa casharkii ugu dambeeyey ee chapterkan saddexaad. Cashirkaa waxaan kaga hadlaynaa cinwaan magaciisu yahay carboxylic acid. Gebagabada cashirka, arday walba ee dhigta fasalka waa in uu yaqaanaa, fahmi karaa, sharxi karaa sida loo magacaabo carboxylic acid, waxaa la yidhaahda carboxylic acid. Carboxylic acid waa marka qeybtii ugu dambeysay ee chapterka, asagoo guud aan ka hadlaynaa. Marka arday walba ee fasalka fadhi waa inuu yaqaanaa marka gabagabada cashirka ay timaado sida loo diyaariyo, sida loo magacaabo, waxa loo isticmaalo, chemical iyo physical propertieska gebi ahaan in arday uu fahmo ayaa muhiimad ay tahay. Waaya, carboxylic acid muxuu kaga duwan yahay organic compoundskii aan hore usoo qaadanay? Maadaama uu yahay cinwaankii ugu dambeeyey ee aan kaga hadlayno functional group, functional groupka laba chapter aan ka dhignay. Chapterka labaad asagaa u dambeeya oo waxaan la qaadanay aldehyde iyo ketone oo soo qaadanay, asigaan kusoo gabagabaynaynaa. Muxuu kaga duwan yahay marka asaga? Waxaan leeyahay waa midka sida badan frequently class organic compoundska la isticmaalo ee sida badan soo noqnoqda weeyaan. Asi waxaan leenahay waa countless natural product are carboxylic acid or are derived from them. Marna wuxuu u jiraa qaab natural ayuu u jiraa sida badan asaga, somehowna wuxuu ka yimaadaa derivatives uu ka yimaadaa oo meel kale shay ah ayaa wuxuu isku bedelaa carboxylic acid, sida aan hore ugu soo qaadanay aldehyde-ka haddii oxidation lagu sameeyo inay isu bedelayso carboxylic acid. Some carboxylic acid, sida acetic acid oo kale, have been known for centuries. Marka sida acetic acid oo kale ama khalka saa u taqaanaan oo lagu darsado somehow waa wax nooc kimikiyado acetic acid oo organic acid ah. Horena waa loo yaqaanay, muddo qarniyaana dunida waa laga yaqaanayo, waa wax la isticmaali jiray. The importance of carboxylic acid is magnified when we realize that they are parent compound of larger group of derivatives that includes acyl chloride, acetic anhydride, ester and amides. Muhiimadda carboxylic acidka wax kale ma ahan, waxaa leeyahay asagu waa isku dhis aad u ballaaran kaasoo oo asal ahaan ay ka farcameenba ama waalid u ah qolyaha la yidhahdo acyl chloride-ka, acyl anhydride, ester and amideska. All organic compound weeyaan, laakiin originated from carboxylic acid. Marka dhammaantood organic acid ayaa dhalay oo organic acid ayay ka farcameen. Carboxylic acidka waa isku dhis kaasoo leh carboxyl group, hydroxyl group iyo carbonyl group oo midoobay ayaa la yidhahdaa carboxyl group. Waxa waaye calaamadii sidaan ahayd yaa ku naqaanay aldehyde ketone samayn. Aldehyde sidaan u ahaa haddaa xustaan, waxaa soo raacaya oo keliya o. Marka waa kaa calaamadaa ayaa loo yaqaanaa carboxylic acid. Marka RCOOH. Marka the general formulana waa kaa. Marka waa marka ay tahay alkyl group. Marna waxa waaye aryl group oo micnaheedu uu yahay benzene ayay wadaag noqon karaan. Okay, yaa ugu yar marka carboxylic acid isku dhis u yar? Waxaa la yidhahdaa formic acid ama methanoic acid. Methane samahayn, iida bixinaysaa, waxaa kusoo daraysaa ic acid. Marka methanoic acid ayaa u yar ama common nameka formic acid ayaa u yar. Classification marka classificationka waxaa leeyahay waxay ku xiran tahay inta carboxyl group uu leeyahay. Alcoholada maxaan u fiiri jirnay markaan ka hadlayno? Waxaan u fiiri jirnay inta OH ay leedahay, soo ma? Kanna waa sidoo kale, inta carboxyl uu leeyahay ayaa loo fiirinaa. Monocarboxylic, dicarboxylic, then saasaa loo wadaya. Marka monocarboxylic maxaa la yidhahdaa? Marka waa carboxylic kaasoo leh one carboxyl group. Carboxyliga leh hal carboxyl ayaa la yidhaahdaa monocarboxylic acid.
Tusaale marka, formic acid iyo acetic acid maxay leeyihiin? Hal carboxyl. Waa ka carboxyl, waa ka carboxyl. Marka hal carboxyl kan leh waxaa la yidhaahdaa mono carboxylic acid ayaa la yidhaahdaa. Labo waxaa la leeyahay di carboxylic acid. Carboxylic acid oo laba leh waa carboxylic acid containing two carboxyl group. Laba carboxyl group ayuu leeyahay. Tusaale, oxalic acid iyo malonic acid. Oxalic acid wuxuu ka samaysan yahay labo isku dhis oo carboxyla. Kan wuxuu leeyahay malonic acidne sidoo kale laba isku dhis wuxuu leeyahay carboxyl group. Tricarboxylic acid asna waxaan leenahay waa carboxylic kalo wuxuu leeyahay containing three carboxyl group, saddex isku dhisoo carboxyl group ayuu leeyahay. Waxaana tusaale loo soo qaatay citric acid oo ah dhanaan macaanka. Sida badan waxaa laga sameeya liinta iyo cambaha iyo dhanaankii macaan ku jira weeyaan. Waxaana kusoo qaadateen cashiradii acid, base iyo salt ee form threega. Nomenclature of carboxylic acid see loo magacaabayaa? Alkane maxaan dhihi jirnay? Methane, ethane, propane, butane samayn. Kan maxaa leeyahay? Marka waxaan soo kordhin doonaa marka magacyo common ee la yaqaano oo Latin iyo Englisha. Ka koowaad waxaa la yihahdaa formic acid, Latin formica, English ant. Acetic acid, propanoic acid, butanoic acid ama butyric acid. Waa kana marka acetum oo acetic acid u taagan, propanoate iyo byrum, butter, first salt iyo vinegar. That's why no need, wax muhiim ma ahan, keliya waa inaad bartaa common nameka. Common nameka muhiim noo ah formic acid, acetic acid, propanoic acid iyo butyric acid. Inaa intaa i fahantaa iyo muhiim ah. Dhinaca kale oo IUPAC-gana haddaan kuu sheegayaa. IUPAC-ga standardkii hore noo raaca, standardkii aan kusoo wadnay alcoholada, aan kusoo wadnay aldehyde-ka, ketonka, etherka. Maxay ahayd? Kow, waxaan baran jirnay, aan qoran jirnay longest chain, silsiladda aan haysan meeqa carbon waayo? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Ya alkaneka xarafka iisa uma dambeynin, bedel. Maxaa ku bedeleysaa? Oic acid. Wuxuu ahaa tusaale methane, tusaale waaya methane samayn, iida way bixaysaa, waxaa bedelayo oic acid. Ku dhawaaq marka: methanoic acid, ethanoic acid, propanoic acid, butanoic acid. Sidaa ayaa u wadaysaa. Marka wax walba nooca ayay noqonayaan. Marka qodobka labaad, numbering baa la samayn jiray, soo ma? Number number markaa numbereynaysa intee ka tirinaya? Carbonka oo u dhowdahay carboxyga, functional group meeshuu xigo ayaad ka soo tirinaysaa. Ya waxaana sheegaysaa branch haddii uu jiro, positionka branch uu haysto. Waxaad leedahay two methyl, three hebel, four chloro, positionka caddee. Qodobka ugu dambeeya, parent chainka xarafka e-ga bedel. Maxaa ku bedelaysaa? Oic acid. Tusaale waa kuwaana. Marka kan koowaad waxaan leenahay methanoic acid, kan labaad waxaan leenahay ethanoic acid, saddexaad waxaan leenahay propanoic acid. Example ayin marka oo aan rabno in magaciisa aan sheegno. Just waxaan la siiyey example. Calaamadda meesha isa gasho carbona ku jiro mar walba, inta carbona ku jiro, inta carbona ku jiro, intan carbona ku jiro, intan carbona ku jiro. Waxaan umalaynaya sawir noocaa inuusan buug ku oolin. Marka inaad fahanto isku day, meel walba ee dabarku sida camal uu ka yahay ama sida uu ka yahay ee angleka ah, carbon ayaa ku jira. Marka imise carbon meesha taalla? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix oo right ah oo straight ah iyo laba side chain, soo ma? Marka in waxa ay ku xisaaban yihiin waa muhiim. Ila waxaan dhihi jirnay kow, maxaan soo jirnay? Waa in la xisaabiyaa, soo ma? Waa kan. Marka intee laga tirinaa? Marka mar kasta waxaa laga tirinaa oo sharciya meesha OH-ka uu carboxyl ku jiro. Muhiim maaha marka tirada inay muuqato, tirada inay muuqato muhiim maaha, sababta carboxylka base. Tirada inay muuqato muhiim maaha. Okay, maxaa leeyahay marka? Maadaama laba methyl ay branch ay tahay, laba methyl intay haystaan? Afraad iyo shanaad. Waxaa leeyahay marka 4,5 dimethyl. Haye, isku dhis meeqa waaye? Waa lix. Lix maxaa la yihahdaa? Hexanoic acid, soo ma? Hexanoic acid waa 4,5 hexanoic acid. Sidaa ayaad u sheegaysaa. Marka see loo diyaarinaa carboxylic acid? Markii la rabo in la diyaariyo way fududahay. Waxaad samaynaysaa alcohol oo primary ayaa lagu samaynaya oxidation, waxay isku bedeleysaa aldehyde. Aldehyde-kii ayaa haddana waxaa lagu sameynaya oxidation, wuxuu isku bedelaa carboxylic acid. Maxaa la isticmaalaa marka? Waxaa la isticmaali doonaa catalyst marka oo ah chromium trioxide ama potassium dichromate ayaa la isticmaalayaa oo ku jira aqueous solution oo acidiga ayaa la isticmaalayaa, sida sawirka muuqata. Horaan kaga soo hadalnay in alcohol primary loo bedeli karo ketone samayn ana aldehyde loo bedeli karo primaryga, then aldehyde-kii ayaa waxaa loo sii bedelayaa carboxylic acid. Physical propertieska lagu yaqaano carboxylic acidka muxuu yahay? Carboxylic acidka way ka duwan yihiin aldehyde iyo ketone, sababtoo ayagu waxay leeyihiin hydrogen bond ayay leeyihiin, hydrogen bond ayay leeyihiin, kuwa hore muusan lahayn. Carboxylic acidka wuxuu u jiri karaa dimers. Dimers waxaa weeye laba molecule oo inay dabar isu qabsadaan, di oo si chain loo abuuro, chain si loo abuuro. Marka waa in laba molecule labo in ay isqabsadaan, kuwaasoo hydrogen bond ah, sida sawirkan ka muuqata. Waa ka marka soma sawirka markay isqabsanaya ogolaan in la isqabsado, hydrogenada ayay ka imaanaysaa. Marka warkan wuxuu kusoo koobayaa sawirka hadda. Oxygen ayaa wuxuu qabsanayaa hydrogen qabsanaya. Marka hydrogen oxygen ayaa isqabsanaya si midnimo loo sameeyo oo loo sameeyo dimer, in labadan si u kulmo marka dimers u dhaco marka oo chain loo abuuro. Marka reaction ama chemical propertieska faa'iidada koowaad ee carboxyl laga rabo waxaa waaye, haddii carboxylic ay la falgalaan alcohol, waxay sameeyaan waxa yidhahda ester. Esterna waa nooc kale oo organic chemistry, laakiin ester intuu ka yimaadaa waa falgal ay sameeyeen alcohol iyo organic acid ama carboxylic acid. Nooca falgalkan waxaa la yidhahdaa esterification aa lahaa, waxaa la yidhahdaa esterification ayaa la yidhaahdaa. Esterka ma ahan wax nature u jira, mar walba waxay ku yimaadaan falgal ka dhexdhaca alcoholka iyo carboxylic acid, waxaana loo yaqaanaa esterification. Acetic acid ayaa lagu daray ethanol, waa kan waxaa soo baxay acetyl ethyl acetate. Ethyl acetate ayaa soo baxay. Maxaa loo isticmaalaa carboxylic acid? Acetic acid aan ku maraynaa, waxaa laga sameeyaa vinegar, khalka cunada lagu darsado. Acetic acid waxaa kaloo isticmaala warshadaha si ay ugu sameeyaan waxyaabaha plastic ah. Aspirin ayaa laga sameeyaa, kaniini aspirinka, kaasoo loogu talagalay xanuun baabi'iye ama in infectionka qofka uu ka yareeyo. Adipic acid is used to make nylons. Waxaa loo isticmaala in laga diyaariyo dharka noociisa jilicsan oo cudbiga ah. Fatty acid are the main component of fat acid and oil. Fat acid, no question, ardayda waa taqaanaas leeyahay, waa fatka caadiga ee jirkeena ku jiray, smallest memberka ee fatka, waana waxa ay ka samaysan yihiin fatska iyo oilka noolaha uu leeyahay. Exercise: sawirada meesha ka muuqda magac u bedel, magacyada hoos ku qoranna sawir u bedel. Buug ayuu ku yaalayaa. Waxaa lagaa rabaa waxa imaanka inaad saadaalaysid haddii propanol oo alcohol ah oxidation lagu sameeyo ayadoo la isticmaalayo potassium dichromate ee ku jira acidic solution, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara soo sheeg. Ardayay, Cashirkeenii maanta, kaasoo aan kaga hadlaynay carboxylic acid iyo dhammaan gabagabadii chapterkii saddexaad, halkaa ayuu.